Waa hagaag akhyaarey, waa barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno islamarkaana uu jidaad ku qabanayo gudoomiyaha golaha khusuusiga ee hogaankii hore ee ACC, Cabdirasaaq Xasan Gacmi. Cabdirasaaq waxa uu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa Hargeysa, dhinaca Itoobiyana iminka ka yimi, mas-uuliyiin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida soo arkay. Kusoo dhawow Cabdirasaaq ugu horey.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Bismillah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan kanaalada Somali Sat iyo Somali Channel, OLSC, oo iyagu ku caanbaxay in ay soo daayaan fekerka ummadda oo aanu ahna kuwo aanu cadaawuhu tifaftirin. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaan gaadhsiinayaa dhammaan shacabka Khaatumo meel kasta oo uu joogo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waa Ilaahay mahaddii xilligan maanta ah ee aan ku sugnahay gobolka Cayn oo aan kusii hakanayo muddadan muddo ilaa iyo maanta ah, anigoo uga sii gudbi doona magaalo madaxda kumeel gaadhka ee Khaatumo ee Taleex. Inaan maanta joogo oo aan shacabkaygii la joogo iyo mas-uuliyiintii Khaatumo oo ku sugan gobolka Cayn, kaasoo ah maamul dhammaystiran oo qaangaada oo ay samaysteen kuna yimi rabitaanka shacabka SSC, farxad weyn bay ii tahay. Waxaa farxad kale oo gaara iya aniga mas-uul ahaan, waxaana mas-uulkii ugu horreeyey ee halganka SSC ka bilaaba bagcad cidla ah, iyadoo ay ugu weheliyaan golihii khusuusiga ee SSC ee muddada dheer halganka kusoo jiray. Waxaa xusid mudan maalinta aan bilaabaynay halganka, taariikhdu waxay ahayd 16-kii bishii saddexaad ee 2010-ka. Waxayna ahayd maalin taariikhi ah. Waa maalintii shirqoolkii aan u bixinay Xasan Abshir ee Garowe ka dhacay ee ay lagu shirqoolayay ismada SSC, iyadoo macnuhu ahaa in laga noqdo golihii khusuusiga ee loogu talagalay inay xoreeyaan dalka ee la sameeyey. Maalintaasoo anigana laga doortay guddoomiye, aanuna ansixinay hoggaankii Nairobi ee muddada ku xayraa ee halkaa cadaawuhu ku hayay. Waxaa xusid mudan in maamulka Khaatumo ee maanta aynu harsanayno ee aynu leenahay uu yahay halgan mid ku yimi halgankayagii aanu anagu xilligaa bilownay ee aanu u bilownay shacabka. Khaatumona waxaa la odhan karaa waa SSC oo qaangaadhay. Waa hadafkayagii iyo rabitaankayagii. Muhiimadda aanu intaa u halgamaynay waxay ahayd in mar ummadda iyadoo ay yeelato mid la mida maamulada ay leeyihiin dadka iyaga la mida, taa oo ka turjumi karta amnigooda, horumarkooda iyo sharaftooda. Waxaa xusid mudan in si dhaba aan u xusuusinayaa shacabka halgankii SSC qodobka koowaad ee la odhan karo wuu ku taagnaa ama rukumada uu ku taagan yahay waxaa ka mid ahaa taageerada gobolka Cayn, gaar ahaan dumarka iyo xoogaga dhalinyarada ee hubaysan ee mar walba iyagu guusha kasoo hooyay gardarrada lagu soo qaado ee kusoo qaado maamulka SNM. Ta labaad waxay ahayd hablaha iyo hooyooyinka qurbaha ku nool. Ta saddexaadna waxay ahayd haweenka SSC ee ku nool gobollada dalka. Saddexdaa waxaan usoo jeedinayaa qaybood mahad gaara oo ay dheer yihiin shacabka. Halgankii SSC gudaha iyaga waxaa soo food saaray dhibaatooyin uu u kala qaybsamay afar qaybood. Kow, qaybta koowaad waxaa dalka ka baxay oo u baxay East Africa qayb ka mida SSC mas-uuliyiinteedii. Labo, waxay ka howlgashay qayb labaadii Nugaal iyo Tukaraq ayay ka howlgashay oo ay ka gashay dagaalkii ugu dambeeyey. Ta saddexaad, qayb waxay ku hadhay magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Qayb afraad oo iyana ku hadhay inta udhexaysa Buuhoodle iyo Nugaal. Waa dhibaatooyinka soo food saaray ee naga horyimi annaga ka SSC ahaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay dagaalkii ugu dambeeyey ee aan lagu laga galo meesha la yidhaahdo Tukaraq ama Nugaal, kaasoo mideeyey xoogag badan oo meeshaa joogay oo isugu jira SSC iyo xoogagii shacabka. Dagaalkaas wuxuu soo gabagabeeyey halgankii aan ku jiray ee dheeraa siyaalo badan awgood. Waxaana soo food saaray oo na hor yimi dhibaatooyinkan xilligaa isaga ah. Kow, waxaa dhammaaday waktigii golaha khusuusiga ee anigu aan mas-uulka ka ahaa ayaa soo gabagaboobay. Mana ay jirin mukhaalafo aanu isugu nimaadno oo aanu waktiga ku kororsan karro ama kalsooni shacab oo aanu haysanay runtii intaa xilligaa wixii ka badan. Labo, waxaa dagaalkii ugu dambeeyey nalagaga qabtay 7 maxbuus oo ciidankii SSC ka mid ahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bilowday mashruuc khatara oo shan face u qaybsan oo la yidhaahdo Werwer, taa oo lagu majar habaabinayay ummadda oo loogu talagalay in ra'yul caamka lagu khaldo lana tuso dadku inay yihiin dad ka tirsan maamulka Somaliland. Ta afraad, waxaan weynay oo soo gabagaboobay taageeradii shacabka SSC ee aanu ku heli jiray hantida aanu ku howlgallo. Ta shanaad, wuxuu ciidankayga u qaybsamay afar qaybood: qayb Buuhooda ku hadhay, qayb Tukaraq joogta, qayb Boocame iyo qayb Dharkayn. Waxaa markiiba gacanta noo soo ritay oo ku talagalay inay ka faa'iidaystaan markay arkeen burburka haysta SSC, oo gacanta usoo ritay labadii cadow ee Hargeysa iyo Garowe. Waxaa dib u dhac weyn ku yimi shirkii Khaatumo 2 ee lagaga baaqay qurbajoogta ay ku baaqday in dalka lagu qabto, kaasoo ahaa rajada ugu weyn ee aanu qabnay ee wax ka bedeli karta xaajada markaa ay ummadda ku sugnayd. Intaasoo dhibaato markii ayna soo food saareen, xaalkuna halkaa marayay, waxaanu go'aansanay in aanu dagaalka u bedelo dagaal siyaasadeed, maadaama halgankan aanu ku jiraa uu yahay mid aan guul laga gaari karin, aadna moodid inuu soo gabagaboobay xilligiisii. Waxaa jirtay gogol kusheeg uu dhigay Siilaanyo meesha la yidhaha Werwer, taa oo aanu kaga faa'iidaysanay in aanu kaga qayb gallo gogashaa si aanu ugu bedelo dagaalkayaga mid siyaasadeed. Waxaanu ku heshiinay 8 qodob oo aada midiyaha ka maqasheen oo la odhan karo runtii waxay ahaayeen qodobo caalamiya. Intii looba haddii ay fulaanna ahayd intii uu shacabkayagu u baahnaa. Qodobka koowaad, siyaasiyan xusida mudan ee la odhan karo dadka badidiisu ma ay fahmin, laakiin fahamkiisu uu samaynayo micno aada u weyn, waxa weeye qodobka koowaad wuxuu ahaa, wuxuu odhanayay: waxaa shirka Werwer uu go'aamiyey nabad waarta oo dhex marta 1 SSC, 2 Dhulbahante, 3 Somaliland. Qodobkaa marka siyaasiyan loo fahmo macnihiisa waxa weeye in SSC iyo Dhulbahaante aanay ka mid ahayn maamulka la yidhaahdo Somaliland, ee ay yihiin saddex qaybood oo heshiis wada saxeexday. Marka sideeddaa qodob ay hirgalaanna ay noqon karaan kuwo wax isku darsaday ama maamul wadaaga, laakiin intaa ka horreysa aanay waxba wadaagin. Nasiib wanaag ma ay fahmin qodobkaa, laakiin waxaa qodob siyaasiya oo caqabad weyn ku noqday, waxaana dhibna ku keenay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in ciidamada jooga Laascaanood SNMta laga saaro oo lagu wareejiyo ciidamo SSC. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa in Laascaanood xoog lagu haysto ee aanay ahayn wax rabitaanka dadka ku yimi, maamulkana lagu wareejiyo SSC oo ah midda kalsoonida shacabka haysata. Qodobadaa ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo muhiim ahaa Kalshaale dhibaatadii ka dhacday oo sida uu qoraa ka mug weynaa, oo ahaa in wixii Kalshaale ka dhacay ay dumadda ku qaataan xasuuqii iyo dhibaatadii maamulka Siilaanyo.
Aada ba umahadsantay, Cabdisaaq. Waa fursadan qaaliga anagoo ka faa'iidaysan kuna mahadinayna. Su-aasha ugu horeysan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye.
Dhowaan beesha Dhulbahante waxay yeelatay shirweyne qaran oo ka dhacay madasha Taleex. Shirka waxaa lagu dhisay maamul goboleed. Maamulkii SSC hogaamiyihiisii ugu sarreeyey, Dr. Salibaan Ciise Axmed Kaar, xagla joojiyey, waa kasoo horjeestay. Inkastoo xubno ka mid a ama intooda badan xubnihii SSC ay kamid ahaayeen, ka mid noqdeen golaha wasiirada ee maamulka. Adiga ka guddoomiyaha khusuusiga ahaan, sidee u aragtaa maamulkaas?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Annaga horta SSC ahaan waxaanu ku nimi rabitaanka shacabkaanu ku nimi. Waxaana naloo magacaabay oo hawsha naloogu talagalay ay ahayd in aanu dadka gaadhsiino, maskaxdiisana xoreyno, muruqiisana xoreyno. Waxaan odhan karaa hawsha waanu ku guulaysanay. Tusaale ahaan, maalintii nala magacaabayay, kalsooni xumada dadka haysa awgeed waxaa la garan waayey wax naloo bixiyo, iyadoo dadku aaminsan yahay in aanay tashan karin oo aanay samaysan karin maamul ay leeyihiin oo aanay ka hoos bixi karin maamulada ay muddada badan xoolaha aan lahayn ay u raaciyeen. Runtii taa waxaa la odhan karaa guusha keliya ee aanu gaadhnay, waxaanu xoreynay maskaxda ummadda, waxaanuna xoreynay oo isu geynay muruqoodii si ay u samaystaan mid iyaga ka turjuma oo ay iyagu leeyihiin oo kuwaasoo kale lamida. Annaga horta marka ugu safarkeedu kaasuu ahaa. Haddii aanu kaa gaadhnay, hadafkayagu ma ahayn in aanu anagu kaana mas-uul ka noqono, ma ahayn. Waxay dadka inaanu halkaa gaadhsiino, waanuna gaadhsiino. Maamulka Khaatumana waxaan aaminsanahay inuu yahay hadafkaygii iyo halgankaygii oo qaan gaadhay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Waa mas-uuliyaddeedii oo qaan gaadhay, waa wixii aanu doonaynay, rabitaanka iyaguna intaasu ahaa.
Mudane guddoomiye, waa gartay. Buuhoodle waxaa ku sugan hogaamiyihii SSC, Buuhoodle waxaa ku sugan hogaamiyihii SSC. Wax kulana ma yeelateen?
May, ma aanu wax kulan ma aanu yeelan, ismana aanu arag. Intii hore ee aanu kala maqnayn, runtii anigo guddoomiyuhu khilaaf baanu ku kala maqnayn oo waanu kala aragti duwanayn. Haddana waxaa la odhan karaa sidii baan u kala aragti duwannahay. Aniguna dee waxaan taageersanahay waana ku faraxsanahay maamulka Khaatumo. Igamana duwanaa inaan anigu madaxweyne ka ahay maanta, runtii igama duwanaa farxadda aan dareemayo. Higsigayguna marka hore aniga kaasoo haya farkigu.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaa jirtay shirkii ama shirqoolkii Wulud inaad ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay, isla markaana xaggaas iyo Hargeysa aaday. Maxaa inaga hirgalay go-aamada Hargeysa la aadeen iyo shirkaad kula kulanteen Silaanyo Hargeysa? Maxaa wax natiijaa, maxaa ka hirgalay?
Runtii markii aanu anigu heshiiskaa gaadhnay, waxaan odhan karaa kow, waxaa nooga sideedii qodob waxaa nooga hirgalay toddobadii maxbuus nalaga haystay ayaa naloo soo daayay. Waxaa xusid mudan, runtii heshiisku wuxuu ahaa heshiis qaaliya, wuxuu ahaa mid cid kastaba u danaynaya nabad ku wada noolaanshaha iyo sida dadkan uu ugu dhaqmi karo goboladan wada degana deriska ahi. Nasiib darrada aanu la kulannay waxay ahayd, waxaanu u tagnay dad aan garan karin qiimeyntiisa, aan mas-uuliyad ahaanna ka turjumi karin, aan uuna ka tan weynaaday runtii heshiiskii. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadan karaa oo wax la xus karo ah, qolada iminka maamul hadda maamulka haysa, Silaanyo, waxaan ku matelay tusaale ahaan markaan arkay qaabkooda. Waxaa jira baa la yidhi xilli ayaa waxaa sahmiyey saddex nin oo Soomaaliya oo reer baadiye ah. Muddo 3 cashaa bay maqnaayeen oo roobkii baa la fogaaday. Saddexdaa cashona ma ay arag wax dhida. Maalintii afraad ayaa waxaa kusoo beegmay saddexdoodii nin, nin ka mida gurigii oo xaaska ka maqan yahay. Waxaa la yidhi, war sugi kari weyne, bal guriga noo bar. Gurigii buu galay. Waxaa jiray waxa la odhan jiray dhito af Soomaaliga oo lagu dhigi jiray hadhuu yahay qarrug. Qarrugii buu arkay, maadaama uu aada u diifaysnaa, wuxuu is yidhi, bal inta aadan nimanka gaarsiin adigu bal laba saddex jeer sii waabi. Dabeedna wuu isku ilaaway, wuu ku siibtay. Hadhow intuu soo baxay isagoo nimankii inay baahida qabaan aan dareensanayn, wuxuu yidhi, alla haddana sidii dhaanaabi.
Waxay u muuqdeen niman aan han ka qabin oo muddo badan ku hawlanaa oo u dayacmay inay guriga Morgan galaan ee ay madaxtooyada u yaqaaneen. Hankooduna wuxuu ahaa sida ii muuqanaysay, halkanna waa madaxtooyo, madaxweynihiina waa kan, wasiirkiina waa kan, laakiin wax kale oo hana iyo wax kale oo siyaasada iyo wax kale oo maamula oo kuwa ay matalayaan ay ugu filaayeen, cid kalena ay ugu filaayeen ma jirto. Waxaan u arkay keliya in ay muddo u jeel qabeen inay guriga Morgan galaan. Gurigana waa galeen, gajaladana waa xirteen.
Waa gartay, Cabdirasaaq, miyaysan oo miyaan taasi noqon karin markii in aad kooxdiinii shirkii war ka qayb gashay ACC ka tirsanayd inaad furteen waddo fowdo iyo ahayd tashi la-aan, maadaama shirkaas Werwer aysan igula jirin hogaanka ACC oo barkood joogeen Werwer, I mean barkood joogeen Dharkayn iyo meesha la yidhahdo Tukaraq? Oo idinku miyadan isku arkayn ama aadan u arag haddeer in kooxdiini shirkaa ka qayb gashay Werwer aada khiyaamo qaran ku qaadeen?
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan runtii. Waana ku kala qaybsanayn heshiiska, waa run. Saddex mas-uul baanu hayn oo anigu waan hogaaminayay. Intii kalena saan ku sheegay, intaa goobood oo kale oo dalkii dibaddaba ayay ku sugnayd. Haddii ay waxaan midhadhalaana waxay ahayd waxaanu wada leenahay runtii ayay ahayd. Midda xusida mudan waxa weeye runtii oo aan odhan karo oo aan horta heshiiska kuma aanu khaldamin sanaan uga aaminsanahay, laakiin waxaa ii soo baxday oo khalad ah markii aan tegay Hargeysa ee aan arkay masiirka ummadda aanu matalaynay meesha uu yaal iyo sida loo arko oo ay ugu qiimaysan yihiin iyo sida kuwa ku nool ee gobolladeenna sheegtaa masiirka ay kaga nool yihiin. Markii aan ogaaday iyo aayaxumada taal, waxaa ii soo baxday inaan dembi galay baa ii soo baxday runtii, oo dembigaasuna uu yahay in aanu qofka mas-uulka ahi oo ummadda matalaya inaanu la haboonay oo la majara haboonay mas-uuliyaddii oo cid aan geyn aanu heshiis kula galay.
Waa gartay, Cabdi guddoomiye. Waxaa jirtay inaad shirka ku ahaydeen dhowr mas-uul oo horey uga tirsan jiray ACC, barkood adiga mooyaane waxay joogaan Hargeysa. Miyaan la oran karin adiga mooye intoodii kale heshiiskii waa wadaayo, adiga unbaa kasoo duulay?
Lama odhan karo. Horta heshiiska waqtigiisa wuu dhamaaday. Mas-uuliyaddii anigu aanu ku matelaynay xilligaa ee ummaddana way dhamaatay. Ummadduna maanta waxay leedahay dowlad bay leedahay la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Wixii danteeda ana taasaa ka turjumaysa. Cid maanta ummadda danteeda u maqan oo anigu aan ogahay oo Hargeysa iga dambaysaana ma jirto.
Waa gartay. Sidee u aragtaa ururka la yidhaahdo lagu sheegay inuu SSC la yidhaahdo ee Hargeysa ka dhisan?
Waxaan u arkaa, waa maqlay runtii, waan ka maqlay miidiyaha. Waxaan u arkaa un ceebayn magaca SSC la yidhahdo maan ugu arkaa, wax kaloo xigmada maaha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, waxaa tahay mas-uul sare oo ka tirsan beesha weynta Khaatumo, islamarkaana guddoomiyihii ugu horreeyay golaha khusuusiga SSC. Maxaa talay tusaale usoo jeedin lahayd ummadda ku daawanaysa?
Ugu horeyn, intaan horta talada soo jeedin, hal qodob baan jeclahay inaan xuso ayaan jeclahay. Shacabka Khaatumo gudo iyo dibadba ha joogee, marka ugu horeysa horta waxaan uga tacsiireynaya oo tacsiir tiiraanyar uga dirayaa dadka sheegta inay u dhasheen gobollada Khaatumo ee ku nool Hargeysa, maciiska ay ku nool yihiin ee liidnimada ah ee ay sheegtaan inay ku matelaan. Horta waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanyaraan uga dirayaa, waxaana leeyahay Ilaahay samiri maaha naga siiyo.
Aamiin.
Taas waa qodob. Qodobka kale, maamulka Khaatumo waxaan u dirayaa tahniyad iyo bogaadin ayaan u dirayaa maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiintiisu meel kastoo ay joogaanba. Waxaana kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan midnimada ummadooda ee ay maanta haystaan ee aan sida kale harka lahayn loo taageeray, iyo midnimada ummadda Soomaali weyn ee ay haystaan ee maanta la odhan karo meesha keliya ee ay Soomaaliya isha ku hayso oo ay u soo jeedo oo qof walba uu dananayo inuu wax la qabsadaa waa Khaatumo State. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada shacabka, dadkana ugu adeega cadaalad.
Baan kula talinayaa maamulka Khaatumo. Shacabka waxaan leeyahay Khaatumo waa Ilaahay mahaddii in badan oo aynu u eg aada u ekaydeen shacabka Khaatumo inaad tihiin agoomo aada u ekaydeen oo raggiinna iyo inta wax isbidaa ay ilaalinayeen xoola aanay lahayn oo ka dareera Hargeysa iyo Garowe. Maanta waxaad yeelateen maamul la mida kuwaa oo ka sumcad roon oo taageerada ay haystaan, weliba maamulkiinu taageerada uu haysto aanay iyagu haysan. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada, hiil iyo hooba isla garab taaga, ogaadana maamul kasta oo jira waxaa laga bilaabay meel bagcada ayaa laga bilaabay oo cidla ah. Dadkiisaana bilowday, dadkiisaana gaadhsiiyey inuu gaadho nolol, inuu gaadho iyo horumar leh oo amni leh ayaa gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay taana dadweynaha reer Khaatumo ha ogaadeen, rag iyo dumarba ha isku xisaabtameen, maantana guntiga dhiisha ha iskaga dhigeen, hana raadiyeen sidii loo heli lahaa Soomaali weyn. Waxaa kale oo xusid mudan oo aan iyana hambalyo u dirayaa isimada gobollada SSC oo si aan kala har lahayn xilligan aynu maanta ku jirro kalsoonidii ugala noqday maamulka Puntland una samaystay maamulka Khaatumo State. Waxaa nasiib darro ah oo aan ka raaligelinayaa isimada oo aan xaal iyo bolojiis ka siinaya hadal ka yeedhay miidiyaha iyo dadweynaha Khaatumo baan ka siinayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday ee xaqdarrada ahaa ee lagu soo qaaday Buuhoodle oo uu ku soo qaaday maamulka Siilaanyo, in shaksi sheeganaya inuu ka tirsan yahay gobolka Cayn ee dadkiisii la xasuuqay inuu tacsi uga dhigay in uu dagaalka ku cambaareeyo isimada beesha SSC, gobollada SSC ama isimada maamulka Khaatumo State uu ku cambaareeyo oo uu tacsi uga dhigo shacabkiisii la xasuuqay. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysnahay, waana ka raaligelinayaa isimada. Waxaan leeyahay mana geydaan. Qof kastaana fekerkiisa marka uu soo jeedinayo wuxuu ka hadlayaa CV-giisa, laakiin waxaa fiican inuu qofku ku darsado inuu naftiisana u turo. Taa waxaan odhan karaa waxaa ilowsiiyey hadalka noocaas oo kale ahi wuxuu wax ka gooyaa, waxoogay ka gooyaa guriga Siilaanyo. Marka taa ayaa tusi weyday inuu naftiisa u turo. Ismaduna mahadda ayaan usoo jeedinayaa.
Mudane Gudoomiye, shaksiga ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa Kayse Axmed Yuusuf buu ahaa.
Kayse Axmed.
Kayse Axmed Yuusuf. Waxaan habeen dhaweyd ka dhageystay TV xaflad lagu qabtay London oo ay mas-uuliyiintii ka hadlaysay aan ka xusuusto Jenaraal Axmed Cabdi iyo Professor Galeyd. Runtii hadalkii markaan soo qaato aan xuso hadalkii Axmed Cabdi generaalka oo macnihiisu ahaa xilligii ay dhacday dowladdii Soomaaliya intii ka dambeysay waxaan go'aansaday ilaa han Soomaaliyeed la helo in aanan ka qayb gelin xaaladaha jira ee qabaa'il qabaa'ilka ah, inaanan ka qayb gelin. Runtii wuxuu ahaa hadal xusid mudan oo qiimeyn leh, waana macnaha uu xambaarsan yahay magaca la yidhahdo genaraal ayaa xambaarsan. Waxaanse ku xusuusinayaa genaraale, intaa haddii aad ku jirtay oo aad ayada ugu jirtay oo duurka ugu jirtay in aad heshid Soomaali weyn, waxaad xusuusnaataa maanta Soomaali weyn waxaa laga bilaabay berdihii Khaatumo ee adigu aad ku dhalatay ayaa laga bilaabay Khaatumo. Waxayna u taagan tahay oo Khaatumo loo dhisay sidii loo raadin lahaa Soomaali weyn, waana xilligii, waana meesha uu ka bilowday halgankii Soomaaliya ee Daraawiishta. Maanta waa lagu baahan yahay, waa inaad berdihii soo fadhiisataa oo timaadaa oo aad baadi goobtaa oo aad raadisaa baadidoonka loogu jiro Soomaali weyn. Taas waa mid. Ta kale, Professor Galeyd hadalladiisa waxaa ka mid ahaa mar uu la hadleeyey, uu ka hadleeyey hadal uu kaga jawaabay Faroole dagaalkii Buuhoodle, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa ninku inaanu miyir qabin oo waalan yahay." Waalida haddii wadaadda loo geeyo oo Qur-aan lagu akriyo Waxaa laga yaabaa in laga bogsoodo. Haddii takhaatiir ku takhasustay maskaxda loo geeyana, waxaa laga yaabaa inay dawo yeelato. Waxaan aaminsanahay labadaaba mid ka fog buu qabaa oo aan dawo lahayn, waa caqal xumo, waayo taasaan wax dawo a lahayn. Waxaanuna kaga jawaabaya hadalkiisa, waxaan ka leeyahay, ma gobolka Cayn baa faragoyana baqal soo fuula? Taasaan kaga jawaabayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa qolada Ingiriiska joogta, hadda labadaa mas-uul ee aan xusay ay ka mid yihiin. Shirka London waxaa isugu imaanayaa leeyihi 50 dowladood. Kolley waxaa ku jira, saan qiyaasayo, dad ku takhasusay dhimirka ama maskaxda. Waa suura inay kasoo qayb galaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin Soomaalida batan kolley xibaa ka saaran. War bal labadan oday ee Hargeysa iyo jooga iyo Garowe, bal qoladaa maskaxdana bal tus haddii ala marka shirku idiin dhamaado, iyagana bal soo mariyaan baan ku tali lahaa. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay jannadii iyo naxariistiisa uu ka waraabiyo geesiyaashii u geeriyooday waddankooda, oo ay ugu badnaayeen kuwii ku geeriyooday gobolka Cayn ilaa xilligii halganka SSC la bilaabay ilaa iyo maanta oo aynu joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo shacabka iyo eheladii ay ka geeriyoodeenba. Waxaan kula talinayaa oo xusuusinayaa maamulka Khaatumo, waxaa xil weyn idinka saaran yahay agoomihii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen geesiyaasha qaaliga ah ee naftooda u huray halganka iyo daafaca dalkooda. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka Khaatumo, agoomihii ay ka tageen geesiyada iyo eheladoodii, waa in nin kasta oo ka tirsan shacabka Khaatumo uu noqdaa agoomaha u noqdaa aabe, gabarh kasta iyo hooyo kasta oo ka tirsanna ay u noqotaa hooyo, si aanay u dareemin geeridii ku timi waalidiintood iyo kuwii ay dhaleenba. Taas waxay yididiilo weyn gelinaysaa in uu qof kastaaba dalkiisa u huro naftiisa, maadaama uu ehladii uu ka tegey iyo qaraabadii uu ka tegey ay leeyihiin hooyo iyo aabe kale oo isagii ka fara badan oo shacabka oo iska dhan. Taana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maamulka iyo shacabka Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Waa inay xil iska saaraan, aanana dareemin agoomihii ay ka tageen, ee loo aqoonsadaa in ay yihiin kuwii aabbayaashooda ay ku geeriyoodeen dagaalkii xaqa ahaa ee lagula jiray gardarrada SNM.